Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xiisadaha dhinaca diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa markii ugu horreysay sheegay in dalkiisu uu galay qalad bini'aadan galo kii ugu xumaa, kadib markii milatarigiisa ay ku caddaatay inay soo rideen diyaaraddii xamuulka ahayd ee laga lahaa dalka Ukraine. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah sidee kooxda Daacish ama ISIS ay uga hadleen dilka jenaraalkii reer Iiraan ee Qaasim Sulaymaani ee Maraykanku uu qaarajiyey. Markii ugu horreysay ayay soo saareen warbixin lama filaana. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu codsaday in dalalka xubnaha ka gaashaanbuurta NATO ay ciidamadooda kusoo daadgureeyaan Bariga Dhexe, isagoona qiray in ciidamada Maraykanku ay ku hoobteen Bariga Dhexe. Wadanka Cumaanna boqor cusub ayaa looga dhawaaqay kadib markii uu geeriyooday boqorkii muddada dheer xukumayay dalkaasi Cumaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahsoon oo quseeya arrimaha caalamka ayaa daawan doontaana. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararkayaga, milatariga wadanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay qirtay in si aan ulakac ahayn ay u soo rideen diyaarad rakaab siday oo laga lahaa dalka Ukraine, wax yar kadib markii ay ka kacday gegida diyuuradaha ee magaalada Tixraan. Baaritaan la sameeyey ayaa muujinaya in gantaal uu si qaldan diyaaradda u haleelay. Waxaa sidaasi telefishinka dowladda ka sheegay madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxani. Waxa uu intaasi ku daray madaxweyne Ruuxani intaasi ay ahayd qalad aysan hilmaami doonin dowladda Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaladkani uu yimid 4 saacadood uun kadib markii milatariga Iiraan ay gantaalada ku weerareen saldhigyada ciidanka dowladda Maraykanka ee gudaha dalka Ciraaq, islamarkaana ay ka foojignaayeen milatarigu jawaab kaga timaada ciidamada Maraykanka. Waxa uu yidhi diyaaraddu markii ay ka kacday gegida diyuuradaha ee magaalada Tixraan ayay dul martay goob milatari oo cabsi fara badani ay ka jirtay, kadibna waxaa lagu jiheeyey gantaalada ka hortaga gantaalada kale, kadib markii raadaarkii goobtaasi yaalay uu muujiyey gantaal ku soo wajahan goobtaasi milatari. Kadibna waxa uu sheegay in milatarigu ay si khalad ah ugu direen mid ka mida gantaalada ka hortaga kuwa kale, kadibna ay sidaasi ku burburtay diyaaradii siday rakaabka ee kusii jeeday dalka Ukraine. Madaxweyne Ruuxaani ayaa ka sheegay telefishinka dowladda in dowladiisu ay aada uga murugoonayso mid ka mid a dhacdooyinka uu gala bini'aadanku tii ugu xumayd oo ay ku kaceen milatariga dalkaasi Iiraan, kadib markii ay soo rideen diyaaradda ay saarnaayeen dad aan waxba galabsan. Waxa uu sidoo kale xusay in qaladkaasi uu ku soo aaday xilli ay jirtay xaalad cakiran oo Iiraan ay weerartay laba fariisin oo ciidanka Maraykanku ay ku lahaayeen dalka Ciraaq. Madaxweynaha Iiraaniyiinta Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay in eheladii ay ka dhinteen dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi diyaaradda in ay murugada la qaybsanayaan, islamarkaana ay la dareemayaan xanuunka eheladoodii ku dhimatay halkaasi. Diyaaradan oo laga lahaa dalka Ukraine ayaa waxa ay burburtay Arbacadii aynu soo dhaafnay, waxaana ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa oo gaarayay 176 ruux. Dalalka Maraykanka, Kanada, Ingiriiska ayaa horay u sheegay in diyaaraddaasi ay soo rideen ciidanka milatariga ee dowladda Iiraan. Waa tahay daawadayaal, wararka ku saabsan xiisada Bariga Dhexe ayaynu weli ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka codsaday dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO inay ciidamadooda kusoo daadgureeyaan gobolka halista badan ee Bariga Dhexe, taasoo uu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaliyii ay ku hoobanayaan xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe. Isagoo khadka telefoonka kula hadlayay ninka ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO James Tobin ayuu waxa uu sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay sida dalalka gaashaanbuurta NATO aan ay ugu garabsiinaynin Maraykanka xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa u sheegay madaxa gaashaanbuurta NATO inuu doonayo inuu magaca ka bedelo xogaga gaashaanbuurta NATO, islamarkaana uu qorshaynayo inuu u bixiyo NATO Me oo ah Naatada Bariga Dhexe, islamarkaana dalalka xubnaha ka gaashaanbuurtaasi ay ciidamadooda keeni doonaan marinka Hormus oo ay ku hardamayaan dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasoo toddobaadkan xiisadoodu ay gaartay heerkii ugu xumaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa madaxa NATO u sheegay inaanay Maraykanku aqbali doonin in lagu fiirsado xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaana gaashaanbuurta NATO aanay soo faragelin.
Dhibaatooyinka Maraykanka uu kala kulmayo xiisadaha Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in khatarta Bariga Dhexe ay sii siyaaday, isla markaana Maraykanka oo qura aanu u babac dhigi karin dhibaatooyinka ka holcaya Bariga Dhexe, oo uu sheegay in ay tahay in NATO ay ciidamadooda halkaasi keentay, islamarkaana Maraykanka ay u hiliso, maadaama quwadda ugu weyn ee NATO ay tahay dowladda Maraykanka. Waa tahay saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka ayaad la socotaan. Kooxda Daacish ama ISIS ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay dilkii dowladda Maraykanku ay u geysatay jenaraalkii reer Iiraan ee Qaasim Sulaymaani, islamarkaana ahaa madaxii cutubka Alqudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Warbixin ay soo saartay kooxda Daacish ayay ku sheegeen in geerida jenaraalka ay faa'iido weyn u tahay dagaalyahanada kooxdaasi. Si kastaba, marnaba warbixintooda laguma sheegin Maraykanka oo fuliyey weerarkii 3dii bishan uu ku dhintay Qaasim Sulaymaani ee ka dhacay xarunta wadanka Ciraaq ee Baqdaad. Go'aanka madaxweyne Donald Trump ee lagu dilay Jenaraal Sulaymaani ayaa waxaa ka dhashay cawaaqib xumo isdabajoog ah oo mid ka mid ay ahayd dagaalka aan dhammaadka lahayn ee lagula jira dagaalyahanadooda kooxdaasi. Isla markiiba isbahaysiga uu Maraykanku hogaaminayo ee la dagaalamayay kooxda Daacish waxa ay joojiyeen howlgalladii ay Ciraaq ka wadeen. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa ku dhawaaqay in muhiimadooda koobaad ay tahay in ay isdifaacayaan. Marka laga eego dhinaca militarigana ma jiraan wax kale oo ay samayn karaan. Iiraan iyo maleeshiyaadka ay maalgeliso ee ku sugan Ciraaq ayaa dhaar ku maray in ay ka aargoosan doonaan dilkii Qaasim Sulaymaani oo ahaa ninka labaad ee ugu awooda badan dalka Iiraan marka laga soo tago Ayatullah. Dilka jenaraalku waxa uu faa'iido u leeyahay Daacish, iyagoo degdeg uga soo kaban doonaa jabkii gaaray markii la burburiyey khilaafadoodii ka dagaalamaysay dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale war wanaagsan ayay u tahay dagaalyahanadooda mooshinkii uu meelmariyey baarlamanka Ciraaq ee ay ku dalbanayeen in Maraykanku uu degdeg ciidamadiisa uga saaro wadanka Ciraaq. Howlgallo militari oo baaxad leh oo dhaxay sanadihii 2016 2017 ayaa lagu doonayay in lagu baabi'iyo dagaalyahanada kooxda Daacish, iyadoona dadaaladaas ay Ameerikaanku hormuud ka ahaayeen islamarkaana ay ka socdeen Ciraaq iyo Suuriya. Dagaalyahano badan ayaa ku geeriyooday, qaar kalena xabsi ayay ku dambeeyeen, balse taasi ma sababin in fikirkoodii ay ka tanaasulaan dagaalyahanada haray ee kooxdaasi. Weli kooxdu waxay ku sugan tahay meelihii ay ka joogeen Ciraaq iyo Suuriya, inkastoo Maraykanku uu dilay hogaamiyahoodii Abubakar al Baqdaadi, islamarkaana uu sheegay in uu wiiqay awoodda kooxdaasi. Laakiin hadalkan ayaa u muuqda mid lama filaan ah ay ku taageereen dilka jenaraalkii ay sida weyn uga carootay dowladda Iiraan ee Qaasim Sulaymaani. Waa tahay daawadayaal, Haydam binu Taariikh al Siciid oo ay ilmaadeer ahaayeen boqorkii geeriyooday ee dalka Cumaan ayaa loo dhaariyey inuu bedelo Suldaan Qaboos binu Siciid al Siciid oo geeriyooday. Haydam binu Taariikh ayaa horay u ahaa wasiirkii hiddaha iyo dhaqanka, waxaana xilkiisa loogu dhaariyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada iyo qoyska reer boqor ee dalka Cumaan. Suldaankan ayaa ah qofka gaara go'aamada kama dambaysta ah ee boqortooyada dalka Cumaan. Waxa uu boqorka Cumaan sidoo kale isku hayaa jagada ra'iisul wasaaraha, ammaanduulaha ciidamada qalabka sida, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Suldaan Qaboos binu Siciid al Siciid oo ahaa boqorkii dalka Cumaan ayaa isagu geeriyooday iyada oo ay da'diisuna gaartay 79 sano jir. Waxaana qoraal ka soo baxay aqalka looga arrimiya dalka Cumaan lagu sheegay: aad ayaan uga xunnahay ugana murugoonaynaa geerida boqorka, waxaana mar kale la dhaariyey boqorka cusub ee dalka Cumaan. Bishii aynu soo dhaafnay ayuu dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu howlo caafimaad u aaday dalka Biljam. Ma cadda ilaa iyo imika xanuunka uu u geeriyooday suldaankii hore ee dalkaasi Cumaan, laakiin reer Cumaan ayaa mar kale dhaarinaya boqorka bedelaya suldaankii hore ee dalkaasi Cumaan. Ciidamada wadanka Nijeerna waxaa la sheegay inay 14 qof oo shiciba ku laayeen gobolka Difaac ee koonfurta galbeed ee dalka, kadib markii ay si qalada ugu maleeyeen inay ka tirsanaayeen maleeshiyada jihadoonka.
Gobolka waxaa dhowr jeer weerar ka geystay kooxda Boko Haram. Sargaal u hadlay gobolkana waxa uu u sheegay wakaalada wararka Faransiiska ee AFP in dadka la laayay ay ahaayeen kuwa markoodii hore ka qaxay dagaalada ay gobolkaasi ka wadaan maleeshiyada jihaadoonka, islamarkaana doonayay inay dib ugu laabtaan meelihii ay ka qaxeen. Sidoo kale, mid ka mid a hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka dalka Niger oo ku sugan gobolkaasi ayaa codsatay in si degdega loo baaro dhacdadii ciidamadu ay ku xasuuqeen dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, iyadoo sidoo kalena dalbatay in lasoo taago cadaaladda askartii ka dambeysay dilka dadka rayidka ah ee ku dhintay gobolkaasi Deefa ee koonfurta galbeed ee dalkaasi. Gobolkaas ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaalada u dhexeeya maleeshiyada jihaad aloosayaasha ah iyo ciidamada dowladda ee wadankaasi, inkastoo dowladdu ay sheegtay in laga guulaystay kooxaha qaswadayaasha. Wararkiiyo warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka ood kala socoteen Garaad TV waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.